Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ba'an ka muujiyey hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya u rabto inay maamul ugu sameyso goboladaasi. Warkan waxaa dalka Sweden ka soo diray wariyahayaga Qadar Muuse.
Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaana caasimadda labaad ee Youtube, ayaa waxay walaac ka muujiyeen waddada loo maray maamul u sameynta labada gobol. Dhanka kalena waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn maamul u sameynta labada gobol. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in dadka ka soo jeeda labadaasi gobol ee shacabka ah talada gacantooda la geliyay si ayagu aayahooda uga tashadaan. Haddaba dadkii ka soo qayb galay madashaasi looga hadlayay aayaha maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddee madaxweyne ballan hadduu ka baxo, ulul amarka hadduu ballan ka baxo, haddee dhibkeeday leedahay. Qofkii ulul amarka waxaa fiican qolkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa inay islaahadaan. Haddaan nahay galbeedka reer Hiiraan beelaha degan, Xasan Sheikh wuxuu sameeyey dulmi, haddee dulmigaas asaa ku baxaa.
Sida xaqiiqda ay tahay ee waddanka Soomaaliya, waxyaabaha ay ku samaynayaan dadka sheeganaya ulil amriga ay u horseedayaan burburka iyo dhibaataynta dadka ay ulil amriga u yihiin. Walaalayaal, haddaan nahay beelaha ku abtirsada galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa beelo aad iyo aad u fara badan. Beelahan weligood xadgudub may samayn, xadgudubyo fara badanna way tirsanayaan oo ay ka tirsanayaan dhammaan intii ay u tanaasuleen. Beelahan waxaa lagu yaqaanaa in ay tanaasulaan oo ay u tanaasulaan wax walba oo maslaxadda Soomaaliya loogu talagalay. Tanaasulkoodii waxay dhaxashiisay oo ay maanta dhaxashiisay in loo arko dad aan ahaynba in ay mudan yihiin waxyaabaha ay muujinayaan.
Waxaa layidhi saddex siin baasaa jirtaa layidhi: nimaad soortay oo kaa saaxan, nimaad sugaysa oo aan kuwa soo socon, in nimaad sugaysa aan kaa socon. Wax idiin soo socdo dowlad xaggeeda ku sugaysiin ma jiraano. Isku tashta, dadka walaalaahoo deriskana la heshiiya, ha la wada fadhiista, danta Soomaaliyeed meeshay ku jirta hala raaco.
Qaab u samaynta ama maamul u samaynta gobollada dalka in lagu sal looga dhigo dastuurka waddanka. Dastuurka waddanka wuxuu qabaa dadka deegaanka oo ay dhaqanka hogaaminayaan inay gogosha aas-aas u noqdaan, dowladduna ay u fududayso. Maanta waxaad aragtaa madaxweynuhu dikreeta soo saaraya eela Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan caasimadooda halkaas bay noqonaysaa. Maamulka waxaa sal looga dhigayaa amaba lagu daafurayaa degme hebel. Hadde waxaan rabnaa madaxweynuhu su'aashan u qabo waxay tahay, bal adigu alif wax waa leeyahay ee ma laha meel noo saar.
War ninka xilka doonaya dadka inuu maamulo raba, meeshuu doonaba ha joogo. Khaasatan hadda waxaan soo xasuusan arrintan ka dhacaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dadkii la afduubayo. War dadka waad doonaysa inaad xukuntid, dadka qanci oo la hadal. Dadka wada xildoon maaha. Aniga hadda meesha ka hadlaya weligay xil ma doonin, inaan xil waddan ka qabtana diyaar uma yihi. Laakiin dadku waxay doonayaan in lais afgarto oo la wada hadlo. Aad u soo dhaweynayaa wada tashiga ka socda, kasoo bilowday magaalada Muqdisho, haddana ka socda magaalada Beledweyne galbeedkeeda, oo ay isugu yimaadeen duubabka dadka degan galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ugaasyada iyo wabarada. Aad baan u baarigayaa baaqay soo jeediyeenna. Haddaan nahay qurba joogta waan aqbalay, waana idin hambalyeynaynaa, waxaana idinku bogaadinaynaa in aad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka.
Sidaan hore u sheegnayba, shirka caawa la isugu yimid wuxuu ahaa cabashada laga cabanayo xaqdarrada iyo xaqiraadda dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddaan nahay dadka ka soo jeeda deegaanadaas galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wax badan oo badan waxaan u malaynayaa in la samray, xal la mooday sabarka sida la ogyahay, laakiin maanta in la xisaabtamo oo aan xisaabtano oo aan taanana ka tegin ayaan diyaar u nahay. Waxaan Ognahay in markii cabashadaas badatay ee dadkii ka soo tageen madashii shirka Jowhar ayna ahaayeen beelahaas beelihii, iyadoo aysan wax shuruud ku xiran ay tageen, haddana ay ka waayeen maqaamkii iyo sharaftii ay ka sugaayeen, kadibna ka tegey markii wax u cuntami waayey ee loo yeeray sabuurad lagu qoray wax qarsoonaana bannaanka keenayso. Haddaba eexda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa mid soo socotay, ummadda dhan ay ka qaylinaysay, balse hadda bannaanka ay taalay caddahay.
Haddii aad cadaalad u samayn karin oo aad cadaalad aad waxba ku maamuli karin, raalli noqdo. Reer Hiiraan ayagaa wada hadlayo, ayagaa wax wada qabsanayo, ayagaa maamul samaysanayo.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay maamul sameynta labadaasi gobol inay meel gabagabaa marayso. Wararka Somali Cable, Khadar Muuse Shire, Gothenburg ee Sweden.